Mas-uuliyiin ka socota xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka Somaliland oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash, ayaa baadhitaan rasmiga ka bilaabay Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baadhitaanadan oo qayb ka ah baadhitaanada ay ku sameynayaan xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa waxaa markii ay gaadheen Wasaaradda Horumarinta Beeraha ku qaabilay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumiseed, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Rooble Cabdi Muuse. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Muumiseed, oo halkaasi ka hadla ayaa tilmaamay sida wasaaradan ay usoo dhaweynayaan xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku inuu guto howl maalmeedkiisa shaqo.
Waxaan wasaarad ahaan, wasiir ahaan, afka wasaaradda ku hadlaya, inagu soo dhaweynayaa inaad shaqadiina qaranka aad u haysaan si muxuu ahay wanaagsan aada u gudan doontaan. In la xisaabtamo oo wasaaradaha la dabagalana anu aad baan usoo dhaweynaya, waan idin soo dhaweynaa runtii, waan ina garab geli doonaa. Waxaad nagala kulmi doontaan soo dhawo wanaagsan iyo shaqadoo inila qabano.
Gudoomiye ku-xigeenka xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, Sacad Cabdi Cabdilaahi Riiraash, oo halkaasi ka hadla ayaa iftiimiyey baadhisyada kala duwan ee lagu samayn doono Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo waafaqsan nidaamyada casriga ah ee adduunka.
Marka maanta waxaan u socnaa waa baadhista aan idiin soo dirnay iyo documentiska aan idin soo weydiinay. Tiim baan wadaa. Tiimkaas waxuu ka kooban yahay tiimkii muddooyin ku dambeeya xafiisku wuxuu ku jiray reform, waxa lagu sameynayay, maxaan ku dhahday, kor u qaadis xirfadooda iyo, maxaan ku dhahay, shaqadoodaba. Taasaanu markaa imika nidaamkii si aanu la jaan qaadno nidaamka baadhisada casriga ah, tiimkii tababarnaa ayaanu idin wadnaa. Waxaan rajeynaya in muddo kooban, haddii xaggiina laga helo oo documentiska iyo waxa laydiga baahan yahay laydiga helo oo diyaarsanaadaan, muddo kooban bay inagu qaadan doontaa in baaristu inaga soo gabagabado haddii Alla ka dhigo. Waxaanu baari doonaa muddo ah 18 bilood, waa sanad iyo barwey, waa January 2020 ilaa June 30, 2021, waa 18 bilood. Taa macnaheedu waxa weeye baadhisihii hore ee sanadihii hore haddii aan laydi baadhin ma aha in halkaa la iskaga daynay, lakiin haddii loo baahdo, markii loo baahdo la iman karaa oo, maxaan ku dhahday, wax la iska weydiin karaa. Waxaanu baari doonaa financial, waa miisaaniyadiina iyo mashaariicda hay-adaha oo weliba aan iminka aanu il gaara ku hayno dakhliyada kalena soo galay hay-adaha, oo aad moodo in, magaranaysa, hay-adaha iyo wasaaradaha dowladdu maadaama aanay marin nidaamkii saxda ahaa ee xisaabaadka iyo kan aynu ku shaqayno. Kaa waxaan rabnaa inaan insha Allah si gaara aan culays u saarno haddaa la idhaa, si aynu ogaano waxa laynagu deeqay, wixii lagu qabtay inay dee sax tahay iyo, magaranaysa, in la lunsaday.
Intaasi kadibna xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo kusii jira howlmaalmeedkiisa shaqo waxa uu baadhistaasi lamida ka bilaabay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, iyadoo madashaasina uu kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Axmed Cali Maax.
Wasaarad ahaan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, diyaarna waanu nahay howlaha aad noola timaadeen.
Waxaan u socnaa baadhistaasoo ka kooban sanad iyo 6 bilood. Horaan idigu soo dirnay engagement letterkii, halkii wixii laydiga baahnaa documentkii aad diyaarin lahaydeen. Kolley tiimku wuxuu ka kooban yahay tiim berihii dambe tababaro qaadanayay oo la rabo in la jaan qaadaan nidaamka casriga imika caalamku u shaqeeyo. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu rajaynaynaa inay hawsha noo fududaato haddii aad diyaarisaan oo documentkii waxaad igu xidhan hore laydiga helo. Waxaanu samayn doonaa financial audit baan imika samayn doonaa oo compliance-kana kolley iskala socdo oo aanu ka marnayn. Waxaan rabnaa insha Allah muddo 10 cishaa inay tiimku idinla joogaan oo xafiiska inay ku shaqeeyaan. Wixii laydiga baahan yahay kolley coordinatorka iyo team leaderka ayaan u daynayaa, laakiin inagoo open ku mid nahayn. Waad ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada diiran.